Howlgal caafimaad ay fulinaysa wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka biloobmay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo loogu deeqay bulshada ku dhaqan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana fulinaya 10 dhakhtar oo isugu jira Masaari iyo Turki, kuwaasoo bixinaya adeegyo caafimaad oo lacag la'aan. Waxaana ka faa'iidaysanaya in ka badan 1000 qof oo bukaano kala duwan ah oo ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo ah isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba dhakhaatiirtii fulinaysay howlgalka caafimaad.
Aad iyo aad baan hawshaa ugu mahad celinaynaa tiimkaa noo yimi. Waa 10 dhakhtar oo la rabo inay eegaan ilaa 1000 qof ay eegaan maanta. Runtii waxaa aad uga faa'iidaysanaya dadkii danyarta ahaa iyo dadkii ladnaa, labaduba nasiibkooda ku siiyey. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo uu nala joogo taliyaha qaybta booliiska, waxaan ku sheegaa maayarka magaalada. Waxaanu kaloo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka hawshan soo riixday, lafteeda qayb wax ka qaadatay. Gaar ahaan waxaanu aad u xusaynaa haddaanu nahay maamulka caafimaadka gobolka Sool wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Professor Yaasiin, oo runtii ilaa xalay telefoonka aan naga qallajin. Runtii waa service u horreeyey ee gobolka laga fuduliyo oo ay dhakhaatiirtana noo yimaadaan, cusbitaalka guud ay yimaadaan, waana wax aad iyo aad loogu diirsado. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanuna jecel lahay in naloo soo kordhiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa wax allaale wixii ka qayb qaatay hawshaa ballaadhan ee kunka qof loogu shaqaynayo adeegga bilaashka.
Meel kasta maantase maalintii ugu horreysay ay tahay magaalada Laascaanood. Runtii waddo dheer bay soo mareen, Hargeysa iyo Laascaanood intay isu jirta waad garanaysaan. Ilaa 10 dhakhtar ilaa dhowr iyo toban baa yaa socda maanta. Waa shacabka Laascaanood ayay u yimaadeen iyaga oo aan wax lacaga ka qaadayn.
صوماليلاند وإيصال الخدمة الصحية إلى جميع الأماكن النائية والبعيدة عن هرجيسة. فقامت المستشفى الدولي بالقافلة رقم 50 في منطقة لاسعنود. ونشكر باسم إدارة المستشفى الدولي بهرجيسة جميع من استقبلونا من وزارة الصحة والداخلية وجميع أهالي لاسعنود بما قدموه لنا من استقبال.
Ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, isaguna ku dheeraaday waxtarka howlgalka caafimaad uu leeyahay bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Eegayo guud ahaan ku nool gobolka Sool ha u badnaadaan, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaa shaqa ama adeeg loo qabanayaa in ka badan 1000 qof oo qaybaha kala duwan ee bini'aadanka, hadday tahay qaybta neerfaha, hadday tahay qaybta lafaha, hadday tahay qaybta wadnaha, hadday tahay qaybta indhaha, hadday tahay cudurrada guud, qalliinka guud. Waxa weeye aan bulshada ugu bushaaraynayaa inay tahay jaanis marka koowaad Ilaahay inoo soo diray, marka labaadna aan u mahadnaqayno wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada oo runtii isna qaybta ugu weyn aan halkan uu ka qaatay inay tiinkani maanta yimaadaan Laascaanood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Tacabkaasaad soo gashayna kolley xagga Ilaahayna waad ka helaysaan oo hawl ajaraad shaqaysanaysaan. Dhammaan kunkaa qofna waxaa lagu shaqaynayaa waa free, wax jaaj oo laga qaadayaa ma jiro ama wax lacaga ninba suu yaqaan oo laga qaadayaa ma jirto. Marka iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinka Ilaahay waxaan la rajaynayaa dhowrkii biloodba inaad mar noo iman doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir oo isaguna ku dheeraaday waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dhakhaatiirta socotada dheer noogu timiday ee Ilaahay dartii ugu shaqaynaysa dadka bulshada, cudurrada guud ama kuwa gaarka aba intaba ka daweynaysa. Aad iyo aad weeyaan gobolku aad uu nabdoon yahay, wax dhibaatiya ma jiraan oo inniga arkaya. Ku soo dhowaadaan leenahay nabadgelyaa bulsho weynta reer gobolka Soolla. Waxaan leenahay cid walba saasaynu ugu imanaynaa, amnigeenna han wada ilaashanno. Haddaanad inagu wax amniga nala ilaalin, annagu waxba ma ilaalin karno. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dadkaagii oo bilaash lagugu qalayo oo waxba lagaaga doonayno, waxaad meel fog u tegaysay maanta bilaash lagugu qalayo, oo wax lagu mahadnaqo, waa wax badan oo inoo soo kordhay.
Howlgalkan ee wasaaradda caafimaadku ay ka fulinayso cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 1000 qof oo bukaana oo ka kala yimid daafaha magaalada Laascaanood iyo weliba gudaha magaalada Laascaanoodba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.